Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Ciid wanaagsan Soomaali Maxamed, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada shabakadda wararka Dhaxalgal TV. Wararka caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: guud ahaan ummadda Islaamka ayaa isugu hambalyeynaysa bilashada bisha Shawaal ama bisha Soonfur, iyada oo maalinta berriya ah loo dabaaldegi doono maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Waxaan idiin haynaa warbixin la xidhiidha maalintaasi farxadda leh iyo fantasiyaha ummadda Soomaaliyeed. Wararkeenna kale ee caawa waxaa ku jira: Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa bahdilaad weyn u geystay Madaxweyne Xasan Maxamuud, isaga oo yidhi: "Ceeb ma aha inaad faqiir ahaato oo aadan lacag haysan, laakiin waxaa ceeb ah in aad tahay taajir dhacay xoolaha ummadda." Bal waa kana ila daawo Madaxweyne Sheekh Shariif oo leh Xasan waa tuug iyo wax la mida.
Madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh, lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa, in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo.
Waxaan idiin haynaa weerarka afka ee Madaxweyne Shariif uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Maxamuud. Khudbadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Howlgallo culus ayaa ka dhacay labada shabeellooyin ee gobolka Banaadir xuduudda la leh, waa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Shabaabkii ugu badnaa ayaa lagu dilay deegaanadaasi. Macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir talooyin cajiiba ayuu u gudbiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, waase hadduu qaadanayo. Waxaan kaloon idiin haynaa, haddii Alla weyne laga helo, duqeyn culus oo ka dhacday ee qeybo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Warbixin ka soo baxaysa ayaan idiin haynaa. Sidoo kale dowladda waxay fulisay howlgal madax bannaan oo maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ay ku dishay. James Swan mar kale Soomaaliya ayaa loo soo magacaabay, wuxuuna noqonayaa xokayaha guud ee Qaramada Midoobey, ninka la aan idhaahda ee Qaramada Midoobey, in James Swan uu u qaabilsanaado arrimaha Soomaaliya. Haddaba ma wuxuu qorshuhu yahay in Xasan lagu qasbo, maadaama ninkan uu yahay diblomaasi awood leh? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aad soo tiraahdo bartayda YouTube. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag, mar kale ciid wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku horeynaynaa maalinta farxadda leh ee Ciidulfitriga oo ah maalinta koowaad ayaa looga dhawaaqay Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ummadda Soomaaliyeed ayaana caawa isugu hambalyeynaya bilashada bisha Shawaal ama Soonfur. Bisha Shawaal ayaa laga arkay Sacuudi Carabiya, taas oo ka dhigan in ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan, Ciidulfitrigana si rasmi ah loogu dabaaldegayo maalinta Axadda ah, 30-ka Maarso oo berri ku beegan, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta Xarameynka Shariifka ah. Aragga bisha ee Shawaal ayaa astaan u ah dhammaadka Ramadaan iyo bilowga Shawaal, waxaana Sacuudi Carabiya ay adeegsataa qalab lagu raadinayo bisha iyo sidoo kale diyaarado daroona oo aan duuliyo lahayn oo qayb ka qaadanaya oo ay ku rakaban yihiin qalab markaasi loogu talagalay sida kaamirooyin iyo wax kale. Sidoo kale waxaa loo diyaar garoobayaa maalinta farxadda leh. Ummadda Soomaaliyeed ayaa isugu hambalyeynayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-isul wasaarihiisa Xamse iyo guud ahaan madaxda Soomaalida ah ayaa maalintan khayraysan ee dadka muslimiinta ay aadka u farxayaan, maadaama bishii lasoo dhaafay la soonaa, ay markaasi muslimiinta ugu hambalyeeyeen. Annaguna waxaan idin leenahay, haddaanu nahay baxda Dhaxalgal TV, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa hagaag, wararkeena kalean gudagelaynaa. Madaxweyne Shariif ayaa hadalkan jeediyey isaga oo leh: wax dhiba kuma, wax ceeba maaha in aad fakri ahaato ama aadan lacag haysan, laakiin waa ceeb in xoolaha ummadda aad ku naaxdo ama xaaraan cunaba aad tahay, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan dad badan ayaa u leexiyey dhinaca Madaxweyne Xasan Maxamuud oo waxay leeyihiin ninka tuugga ee xoolaha ummadda dhacay waa Xasan. Bal khudbadda uu jeediyey Madaxweyne Shariif ila daawo.
Madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh, lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa, in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'idaysto. Kursiga waa la jeclaan karaa, laakiin waxaa la rabaa, kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci keliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii dekeda ay kasoo gelaysa 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dawladda aad lacag kasoo qaadid oo campaign-ka aad ku gashid, dadka kale oo campaign-ka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidaya marka waa caddaa kartaa in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'idaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madax, ayadoo naloo sheegaayo dekeda keligeeda inay dhowr malyan ka soo gasho. Lacagtaas meesha ay aado, runtii waa su-aalay tahay inaan isweydiiyo.
Waxyaabaha ka soo kala dekeda, airportka, canshuuraha, dakhliga oo dhan meeluu ka yimaadaba. Marka lacagaha intaas la eg inay soo galaan, runtii waxay muujinaysaa fasaadka iyo corruptionka meesha uu gaaray. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka, madaxweynaha walaalkay Xasan Sheekh waxyaabaha aada dhegteeda usoo jiita waxaa ka mid ahay: "Waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wax cuna helo." Ma dhacda arrintaas? Bilcagsiyaa dhacda. Marka aada fiiriso lixda qodob oo uu sheegay madaxweynaha, kulligoodaba mid kastaba cagsi u aada. Waxaan xasuusanaa amniga waa priority-ga koobaad, waa labaad, waa saddexaad. Intaas waa hubaa inuu sii dhaafay in kalama hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naaloonayna xagguu joogaa? Magaalada dhan waa kala xiran tahay, meel aa aadi karta ma laha.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal wanaagsan, kulanti wanaagsan. Waayahay, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey shabeellooyinka, waa Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal iyo duqeymo culus oo maalinimadii maanta ahayd ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna sheegay in jab culus la gaarsiiyey waxa uu ugu yeeray khawaariijta. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan deegaanadaasi ay dib ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna wadaan howlgallo. Meel loo laabto ma jirto, dalkan waa in laga safeeyaa Al-Shabaab. Sabiid iyo Caanoole gacan buuxda ayaan ku haynaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya mudane Sheekh Abuukar. Howlgalka labaad ayaa sidoo kale ka dhacay deegaan lagu magacaabo Geelgub oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, wuxuuna afhayeenka xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay 30 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo intaasi kusii daray in howlgalka saddexaad uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidamada macaawisleyda ah ay halkaasi ku dileen hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dhaawaceen mid kale. Dhinaca kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan warkan uu sheegayo taliyaha, aan idhaahday afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay weli waa ay kacsan tahay, waxaana socda dhaqdhaqaaq ay isaga hor imaanayaan labada dhinac, waa ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya macaawisleyda iyo dhinacii Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka dib u bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo hakad galay muddo, islamarkaana hadda mar kale dib ay dowladdu u dooneyso in Al-Shabaab looga saaro meelihii ay ku sugnaayeen. Ugu dambeynna, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin ciwaan uu uga dhigay "Mudane Madaxweyne, isku dhexyaaca ka hor dadka la tasho" u diray Madaxweyne Xaashi Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkan oo dheeraa waxa uu talo iyo sidoo kale bogaadinbu ku siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, waa waktigii la muujin lahaa midnimo iyo wadajir ee keeni kara qorsho qaran oo loogu hortagi karo argagixisada halista ku ah jiritaanka qaranka, ayuu yidhi. Fahad ayaa sidoo kale madaxweynuhu kula taliyay inuu maqlo dadka laleh siyaasadda, sidoo kalena uu dhageysto oo uu dadkaasi taladooda qaato, uusan noqon nin keligii go-aanada gooyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in uusan tala siin mucaaradka, islamarkaana nidaamkii dowliga ahaa uu isagu keligii jeebka gashtay, islamarkaana wax tala ah uusan ka gelin xubnihii saamileyay siyaasadda laysku oran jiray. Guud ahaana barnaamij wareedkeena intaasi nagaga dhan. Haddii intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, subscribe-na aadna soo tiraahdo. Habeen wanaagsan.